Waa maaragtay kalsooni la'aantan iyo tolkii oo kale sii kala fogaanayo ama maaragtay dee tolnimadan adkeenaynaayo midnimada la xoojin aa laleeyahay. Markaas labada dhinacba marka laga eego, waxaa loo baahan yahay inaad labada dhinacba aad ka eegtid, waxaad helaysaa dhibtii dawadeedana dee waa tilmaami karaysaa. Sidaas awgeed waxa weeye kalsooni darradani markeebay imatay, maxaase sabab u ahaa? Marka hore tolku isku duubnaa, dadku isku duubnaa, mid baa lahaa. Waa maaragtay dee khalkhalkani maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa haddaan sheego wax weeyaan waa dagaalkii galbeedka gobolka City ee lagu fashilmay. Kow, dhibta ugu weyn ee kalsooni darrada tolka uu ka yimiday waa taa oo dhammaan si guud siyaasi iyo duqey iyo dhallinyaro lagu wada fashilmay. Markaas sidaas awgeed iminkana anu waxaan qabaa ama ay tahayba wax kastaba meeshu ka dilaacaa laga tolaaye, meeshii arrinku ka dilaacay kalsooni darradu ka baxday, haddii in la rabo, haddii midnimadii in la soo cesho la xoojiyo la rabo, kow waxaa in laga qaada ay tahay dadkii dhulkii ka soo barakacay in laga warhayo. Kow, xaggey ku sugan yihiin, xaaladihii ku sugan yihiin? Waa la wada ogyahay dadka Muli jooga dhibta iyo rafaadkay ku jiraan maanta, dadka Afdam jooga way kasii daran yihiin. Dadkeenna ma maaragtay qadiyaddii Tigreegu dibadda uga yimiday, Tigreega xubinka Tigreega Tigreenimaan u dagaalamaya leh, qadiyadda dibadda inta looga yimiday uu duurka u galay, dadkeenna maxaa looga waayay? Dadka Dirraba jooga intay dhammaan tagaan ay soo arkaan, dadka Jabuuti jooga intay yimaadaan ama guddiyo soo dirtaan ay arkaan dadka dhibaataysan. Midnimada halkaa waa laga xoojin, meel kalena kuma jirto, taas weeyaan. Ta kale xaggan maaragtay dhaqankiiyo siyaasaddan laysku dhex milmeen waxay hagaagi odayaashii waagu hore oo lasoo ururiyo, uu aabbo ogaas ururiyo, qaado calijiir geeyo, danta iyo dhibaatadan khilaafkan iyo kalsooni darradan iyo kala fogaanshahan maxaa sababay, iyadoo laleeyahay in odayaasha halkaa laisku geeyo laguna tashado, danta tolkana laga tashado. Maxaa looga warwareegayaayo dad raba midnimadan xoojinayna maxay? War waxa oo dhan siyaasad bay hoos tegayaan. Markaas arrinkii dhaqankeeniyo waxaana siyaasadda ku miilmayaa, siyaasaddu dannooma ah, han ka saarno arrinkeenna dhaqanka ama duqeydeenna han ka hoos kaxino. Markaas sidaas awgeed dadkaas waa in loo tagaa, lasoo arkaa dhibaatadii ku jiraan, dadkii soo barakacay, dadkii agoomaha ahaa in la hayo oo laga warhayo weeyaan. Midnimada in la xoojiyo haddii la rabo. Wabillahi towfiiq.